Madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inuu iska casilay xilkii madaxweynaha, isagoo oo sheegay inuu maray qaabka sharciga waafaqsan. Madaxweyne Waare oo qoraalkan casilaada ka sheegayay taariikhdii lasoo maray dhismaha Hirshabeelle, isagoo oo sheegay in Hirshabeelle laba jeer lagu soo hagaajiyey dhismaheeda xilli lagu guda jiray ololaha doorashada ee heer federaal. Waxa uu sheegay in labada baarlamaan ee Hirshabeelle lagu soo beegay xilli dalku uu ku jiro ololo doorasho, waxaana uu kula teliyey in dib loo dhigo dhismaha Hirshabeellada cusub ilaa iyo inta uu ka dhammaanayo wakhtiga dowladda hadda jirta, si markaa iyada oo lamiir qaba loo gudagalo dhismaha labaad ee Hirshabeelle. Baarlamaankii lasoo dhisay sanadkii 2016-kii waxa uu ku soo beegmay xilli lagu guda jiray ololo doorasho, umanay ekayn baarlaman ka turjumaya una adeegaya danaha deegaanada uu u matalayo. Sida oo kale, dhismaha baarlamaanka labaad ee sanadkan 2020 ayaa imanaya xilli uu socdo loonlan adag oo dhinaca doorashada ah, ayuu qoraalkiisa ku sheegay Madaxweyne Waare. Iscasilaadan Madaxweyne Waare ayaa imanaysa iyada oo muran iyo khilaaf xooggani uu ka taagan yahay awood qaybsiga kuraasta sare ee Hirshabeelle, kaasoo uu ka soo saaray war-saxaafadeed buuxa, isla marhaantaasina uu ku saxeexnaa Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wardi Xasan, wararka Bulsho.